Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Weli waxaynu kusii guda jirnaa English conversation, wada sheekaysigeenii ku baxayay luqadda Englishka. Waxaan maraynaa casharkeenii saddexaad, levelka koowaad, beginner ama asaaska. Intaan casharkan u guda gelin, shalayto waxaan qaadanay vocabulary lesson one, casharkiisii koowaad. Sidoo kale waxaan idin diray assignment. Ilaa hadeertan ma jiro hal arday assignment isoo gaarsiiyey ama homeworkaas inta kasoo shaqeeyey iisoo diray. Ugu yaraan hal arday xataa ma jiro, xitaa ma jiro isku day arday uu sameeyey oo wixii ama wax ay kaga qaldameen ama meelo qaar hadda ay ku laabasho ugu baahan yihiin oo aan ka fiirshay xitaa ma jirto. Kolley insha Allah waa rajeynaa inaad jidka kusoo wada jirtaan, aan idin rajeynaa hadduu Ilaah yaraa. Vocabularygaas muhiim waaye. Erey bixinno 40 erey ka koobanaan hadda idin siiyey, 40 erey kala duwan oo food and drink, cunto iyo cabitaan ku saabsan aan shalay bixinay. Marka muhiim waaye. Xitaa waxaan idin soo dhigay vocabularygaas casharkiisii iyo homeworkiisii asagoo PDF slide ah, PDF oo A4 size ah. Inta daawacatid, kusoo qorqortid, aad iisoo diri kartaa. Halka aad iigu soo diraysidna link descriptionka way ku taalaa ama waan soo dhigay meesha. Halkan iigu soo dir layliga ay ku qoran tahay kusoo dir. Insha Allah dhammaantiin guulaan idin wada rajaynaa. Aan usoo noqona casharkeenii. What is your name? Sidee qof loo weydiiyaa magaciisa? What's your name? Magacaa waaye. What's your name? Magacaa. Ayaa ku bilaabay warka. Excuse me, iga raali noqo. Excuse me, iga raali noqo. What's your name? Midkan fiiri, what is your name aa la qoray, laakiin kan maxaa la qoray? What is aa la qoray, your name. Wax kale maaha, apostrophe aa la isticmaalay. Insha Allah apostrophka iyo sida jumladooyinka la isugu soo gaabiyo waynu qaadan doonaa hadduu Ilaah yira. What's your name? Magacaa isku micno leh waaye, keliya istiya hadda iyo tiidiya la isku xiray. Ista in ayda laga saaraya, tiida lagu xiray. Qofkani wuxuu ku jawaabay, waa gabar kolley, "My name is Jessica." Magacaygu waa Jessica. What is your, adigana? What's your, kaagana? Wuxuu ku jawaabay John. Magacaygu waa John oo kale u dhigantaa, John waaye. Okay, waxaa lagu dhahay marka, "You speak English," Ingiriiska waxaad ugu hadlaysaa, "very well," si aad u wanaagsanaad Englishka uga hadlaysaa. You speak English, Englishka waxaad uga hadlaysaa, very well, si aad u wanaagsan. Kadib e wuxuu ku dhahay, "Thank you," mahadsanid. Thank you, mahadsanid. Okay, waxaa loo weydiiyey markaan waqtiga. See loo weydiiyey? Do you know, ma garanaysaa ama ma taqaanaa, what time it is, xilligani waa imisa? What time it's, waqtiga waa imisa? Sure, haa uu dhahay. Ila marka hore ma taqaanaha lahay, kadib baa waqtiga la weydiiyey mogta. Isagana si u kala horeeyeen uu ugu jawaabay. Ma garanaysaadii wuxuu ugu jawaabay haa oo sure u taagan. Sure, haa. It is 5:10 p.m., waa 5:10 oo galabnimo, weliba 5:10 ama 11 sac galabnimo. Sababtoo ah galabnimo inay tahay maxaa caddaynaayo? PM taana caddaynaysa. Haddii oo AM ahaa lahayd, waxaa la dhihi lahaa xilliga salaada subax, xilliga hore, bilowga waaga marka uu beryahay. Okay, waxaa hadda la dhahay, "What did you say?" Waxaad moodaa inaysan maqal. Marka waxay dhahday, "Maxaad dhahday?" What did you say? Maxaad dhahday? I said, waxaan ku dhahay, it is 5:10 p.m., waa 5:10 oo PM ama galabnimo. Kadib "Thanks," mahadsaniday dhahday. You are welcome, adigaa mudanna way u dhigantaa, sidoo kale soo dhawowna way u dhigantaa. You are welcome, adigaa mudanaan hadda ku qaadan doona insha Allah. End of this lesson, casharkani halkaasuu ku egyahay. Insha Allah casharada xiga inoo balan hadduu Ilaah yiraa. Casharkan soo practice garay, soo qor, kusoo dhawaaq oo groupka soo dhig. Waa mahadsan tahay. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.